Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta iyo Federaalka Dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, agaasimaha barakacayaasha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxda hay-adda UNHCR, madaxda hay-adda NRC, maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka deegaanka Jeexdin, odayaal deegaankan oo waxa weeye abaartiisima ay soo barakicisay iyo kuwii sida khasabkaa looga soo barakiciyey deegaanada ay xukumaan maamulka Somaliland, degmada Laascaanood iyo degmada Ceerigaabo, dhammaan marti sharafta, odayaasha, nabadoonnada, saraakiisha amniga, bahda saxaafadda, dhalinyarada fanka iyo suugaanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, bacdallah, Ilaahay dabadiis, waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladda Puntland iyo siyaasadda cad oo ay ka leedahay dadka barakacayaasha ah oo gudaha dalka Soomaaliya ku soo barakacay, ama abaartu barakicisay ama colaaddu ay barakicisay, siyaasaddaasoo ah in loo sameeyo barnaamijka xalka waara oo dadkaasi xaq ay u leeyihiin inay hooy iyo meelay ku noolaadaan ay helaan. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadayada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR iyo hay-adda NRC oo aan bahwadaagta nahay, nagana saacida sida xal waaro loogu heli lahaa dadka gudaha Soomaaliya ku soo barakacay oo ay dhibaatada iyo hoyla'aanta iyo nolol la'aantu ay haysato. Maamulka degmada Gaalkacyo, isagoo ka duulaya siyaasadda cad ee dowladdu ka leedahay in dadkaasi ay hoy helaan, deegaan ay ku noolaadaan ay helaan, amni ay helaan, noloshoodana waxa weeye ay sameeyaan integration ama dhexgal ay ku sameeyaan bulshada, ayaa waxaa la diyaariyey laba goobood oo barnaamijka xalka waara loogu talagalay. Goobta koowaad oo ah deegaanka Wadajir, galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyo goobta labaad oo ah tan hadda aan joogno, bariga magaalada Gaalkacyo ee Jeexdin.